Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabigii Xaarith ibni Abi Sufyaan ama Muqiira ibni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canh. Wuxuu ka hadlayay markii aynu maraynay xilliga nebigu Maka soo galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uma dakhala rasuulu, waa soo galay calayhi salaatu wasalaam Maka. Fadakhaltu fii rikaabihi. Rikaabka wuxuu u jeedaa kooxda ciidamada, waa guruub guruub ama koox koox. Kooxdii nebigaan dhex galay buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xiriirkuna ma fiicnayn, laakiin waa lala socdaa inuu maaragtay ku jiro. Wa kharaja, nebigu waa baxay, ila almasjidi, masaajidku u baxay. Waa xilligii sanamada la burburinayey oo laga takhallusayey. Fakharajtu, waan socday, ascaa inaan fakharajtu, waan baxay, ascaa anoo soconaya, bayna yadayhi, laa ufaariquhu calaa xaalin, xaalad ay u tahay toonna nebiga anuu aan faaruqayn ayaa nebiga la baxay salawatullahi wasalaamu calayh. Walamaa kaana, yani waa laasumay weeye halkaa. Walamaa kaana yowmu Xunaynin, yowmu Xunayn wuxuu dhacay markii Maka la furtay 9 beri kadib xagga loo dhaqaaqay wey dhinacan iyo Xunayn. Jamacat alcarabu, carabi waxay isu keentay goortii la maqlay Nebi Maxamed wuxuu furtay Maka, lixarbi nebiyi calayhi salaatu wasalaam maa lam tajmac qadu, ciidamo ayan weligeed isu keenin bay isu keentay carab. Wata carabtii nasaarada ahayd wey. Waacadad, waxay isu diyaarisay, liliqaahi, nebiga la kulankiisa, maa lam tucidda min qablu, wax ayan weligood ururin oo ciidamo ah oo xooga ayay isu geysay. Wacazamad, waxay go'aan ku gaadhay, calaa an tajcalaha, inay ka yeesho alqaadiya cala alislaami waalmuslimiin, dagaalkaanu kii cirib tiri lahaa muslimiinta iyo islaamka guud ahaan kii cirib tiri lahaa inay ka dhigaan bay ku talagaleen. Nebiga iyo islaamka inay cirib tiraan bay go'aansadeen wey. Wakharaja rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi liliqaahi, nebiguna waa soo baxay si uu ula kulmo. Cadowga waa la iska ceshaa, cadowga looma heelayo oo looma hindhayo oo looma duleeyo oo heshiis bembera lalama galo oo waxaan jirin cadowgaaga waa la iska dhiciya. Dawadaasuu leeyay, wax kale oo dawo le wakaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa soo baxay fii jumuucin min asxaabihi, koox ka mida saxaabadiisa. Fakharajtu macahu, anna waa la baxay buu yidhi wakaa Xaarith ibni Abi Sufyaan. Walamaa ra'aytu, markaan arkay, jumuuca almushrikiina alkabiirata, qultu, waxaan idhi markaan arkay ciidamada mushrikiinta iyo farabadnaantooda, wallaahi baan ku dhaartay, la ukafiranna alyowma, maanta, la ukafiranna, la ii dhaafay oo la ii dhaafay, alyowma, maanta, can kulli maa salafa minii min cadaawati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ku tirtirayaa cadaawaddii nebiga aan ka galay oo muslimiinta ka galay oo saxaabada ka galay iyo aflagaadhadii laygu eedeeyey iyo wixii dhibaatadan ii geystay, dagaalkanaan ku tirtiraya maanta, halkaasaan ka geysanayaa wey, waana ku tirtiri karaa, waana ku tira, halkaasay ku tirmaysaa wixii oo dhan weeye iyo wuxuu soo marayo dhibaataa. Wala yarayanna annabiyu min athari maa yurdi llaaha wa yurdiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaan tusayaa, wuu igu arki oo wuu igu arki oo waan tusi oo waan tusi, min athari, raadkayga, yacni waxa aan sameeyo Ilaahay wax raaligeliya, nebigana raaligeliye baan maantay meeshaa ka geysanaya. Go'aan ninkuu go'aan waa inuu leeyahay, go'aankaasuu qaatay wey. Walamaa iltaqa aljamcaani, jamaacadii markay kulmeen, ishtaddat, waxaa daraatay, wad'atu lmushrikiina cala almuslimiina, wad'a guushii muslimiinta inay raacdo mushrikiinta xooggoodii iyo ciidankoodii iyo baa soo dhowaatay oo yacni gacan sarrayntii bay yeesheen. Fadabba fiihim, waxaa ku dhacday marka muslimiintii haa, fadabba fiihim alwahan walfashal wajacala annaasu yatafaraquuna. Muslimiinta marka waxaa ku dhacay wad'adii iyo xooggii iyo guushii ciidanku, ilaa waa ciidan, waa kii xoog badan oo xiniyo badan wey oo xeelad badan, hiilka Ilaahina waa gaar. Fashal iyo wahan baa ku dhacay, waa daciifnimo iyo fashil. Wahan waa ducfi weeye, falaa tahinuu, tahinuu waa ducfi weeye iyo walfashal. Wajacala annaasu, waxay yeeleen, yatafaraquuna can nabi, nebiga agtiisa in laga kala cararo. Wakaada taxullu bina alhaziimatu lmunkara, xaaladiina waxay qarka u fuushay haziimadii lagu jabi lahaa, lagu dhammaystirmi lahaa inay muslimiinta ku dhacdo. Halkaa markay gaadhay kadib fursaddaasu ka faa'iidaysanaya. Faidaa mase isla waqtigaa birasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, mase rasuulkii, fidaahu abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay Allaha ku furtee, yahbutu, waa sugan yahay, fii qalbi almacraka, macrakada gunteeda iyo wadnaheeda, calaa baqlatihi ashahbaa, baqashiisii shahbaa la odhan jiray mase midabkaa lahayd ayuu saaran yahay. Kaannahu, waxaa moodaa nebiga, addawdu raasikhu, Dawdu raasiq waxaa loo jeedaa aljabal alcadiim, buur weyn oo kaleeto. Buur haddii warama lagu mudmudo oo wax lagu juqajuqeeyo, buurta mooy meesha ka dhaqaaqda? Maya. Haddii la cabsigeliyo la hadlo? Maya. Saasoo kale nebigiyo ahoo buur weyn oo kalea mase halkiisiba kusii nebigu ma baqi jirin, shuqulna kuma lahay. Wax baqdin la yidhaahdo bani aadamka gasha wadnihiisa nebiga kuma jirin, salawatullahi wasalaamu calayh. Wayujaridu sayfahu, nebigu seeftiisibuu galka ka bixiyey oo saa u haysta, faraskiisina waa saaran yahay. Halkaasuu nebiga baan ka arkay buu yidhi. Wayujaalidu can sayfihi wayuqaatil, wuxuu ku dagaalamayaa can sayfihi, seeftiisa, yudaarib bisayfi. Nebigu waa dagaalamaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, cadowguna iska celinaya wataa. Wacan man xawlahu kaannahu, iyo wax allaale wixii hareerihiisa ahaa oo dhan nebigu waa jafaya. Kaannahu waxaa moodaa alleythu caadiya. Leythun caadiyan waxaa loo jeedaa dhurwaaga, bahalka libaaxa. Libaaxa haddaa 5 nin ama 10 nin ama ka badan ku weeradhaan, mid kasta meeshiisa ugu tegaya oo kaa waatuu ku soo jeedayo aan islahaa fursadda ka faa'idaysa xagga ka soo gal, goormooy arka, bal adigu kaalashay goorta ku arkay yuusuu kuula socdo. Marka saasoo kale nebigu ah calayhi isalaatu wasalaam. Cinda daalika, halkaa markii hawshii marayso, waa qaswadii Xunayn. Wahabtu, waan booday, can farasii, faraskaygii baan ka booday buu yidhi horta. Haye, wa kasartu qimda sayfii, seeftayda galkeediina waa kala jebiyey, waa jebiyey buu yidhi. Wallaahiba wallaahu yaclam, ilaahayna wuxuu og yahay, annii uriidu inaan doonayo almowta duuna rasuulillaahi, rasuulku intuusan dhiman inaan anigu dhinto inaan doonayana qalbigayga ilaahay waa ku ogyahay. Halkaasa qalbiga iga jidha buu yidhi. Waakhada camii alcabaasu, adeerkay Cabaas wuxuu qabtay bilijaami baqlati nebiyi, nebiga 9 qof miyaa ku haray tiradii maaqan inuu inoo sheegi doono. Nebiga baqashii uu saareed iyo faraskii uu saaraa ayuu hayaa lijaamkeeda, yacni lijaamka waa xakamaheeda ayuu hayaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wa waqafa bijaanibihi, nebiga jaanibkiisa mise dhinaciisa ayuuna taagan yahay, halkaasuu ka miisaya isaguna. Faraskana wuxuu hayaa, farasku khatar buu leeyahay oo waa gaadiid halisa, waana bahaayimkaa soo maaha, isagaa wax ku dhici karaan, waxbaa iman kara, isagaa boodi kara. Marka halkaasuu xakamaynaya, steerinku hayaa weeye Cabaas. Wa akhadtu, anna waxaan qabta buu yidhi, anaa makaanii, aniguna anaa makaanii min aljaanib alaakhar, anoo meeshayda jooga baan faraskii dhinaca Cabaas maahayn dhinaca kale ayaan qabtay anna buu yidhi. Saasoo kaleeto dabcan ma geeda makooruhu qabtay, mase dhinaca dhinaciisa kalu istaagay faraska dhinac barbarkiisa kale, mase laba xarig buu leeyahay, labadaba waa suuragal. Wa fii yamiini, gacantayda bidix, gacantayda midig, sayfi, seeftayda baan ku haystaa wuu yidhi. Aduudu bihi can rasuulillaahi, rasuulkaana ku difaacaya, aduudu bihi can rasuulillaahi. Amaa shimaalii, gacantayda bidix miyaa, fa kaanat mumsikatan birikaabihi, nebiga faraska uu saaran yahay rikaabkiisa kooraha ayaan cirifka haystaa buu yidhi. Waa rikaabkii oo hadda inoo caddaatay. Marka dhinaca kalena Cabaas baa haysta, anna dhinacaanaan qabsanay. Yaa ku soo haray nabiga calayhi isalaatu wasalaam? Adeerkii Cabaas iyo ninkii in adeerkiisa ahaa, laakiin cunaqabatayntu ay saaray. Waxaa arki doontaa gooratan uu kooraha dacalka haysto oo gacanta uu ugu dhegsan tahay, gacanta kalena uu ku haysto seefta, afku waa duuban yahay, nebigu garan maayo calayhi isalaatu wasalaam, hadduu garan doonaa. Falamaa nadara nebiyu, markuu nebigu eegay ilaa xusni balaa'i, sida aan wuxu difaacayo, xusnu balaa'i, xusni iyo belaa laysku darayaa maanta. Xusni balaa'i waxaa loo baahan yahay goortay geesnimadaasu timaado qofka belada waa laga rabaa inuu geysto, ilaa beladu waa xiniyo iyo xeelad iyo dagaal iyo cadow inuu jebiyo goortaas soo maaha, waa loo baahan yahay. Tusaale u soo qaado maalintii Beder, nebiga calayhi isalaatu wasalaam Cabaab markuu u yeeray Caliy bni Abi Daalib. Caliy bni Abi Daalib qofku markuu saasoo kale yahay oo arrintaasoo kale uu galo, waxaa la rabaa dhoolla tus wax la yidhaahdo. Dhoolla tuskii marka wuxuu akhriyey shicir, shicirkana wuu yiqin Caliy bni Abi Daalib, aad buu ugu fiicnaa. Ana aladii samatnii ummii Xaydara kaleythi qaabaatin kariiha almandara, gabaygaasuu akhriyey. Anigu waxaan ahay buu yidhi kii ana aladii samatnii ummi, kii hooyadii libaaxa u bixisaana. Saddex nin bay ahaayeen, saddex nin baa loo soo saaray. Marka goortaasoo kale qofka geesnimadiisa goortaasaa la arkaa. Saxaabadii halkaasay ka soo jeedaan oo taagan yihiin, dhinacaasna gaaladii baa taagan, lixdii nina dhexday isla galeen, ma ujeedaa? Halkaa marka waxaa ku haray Habaas bes. Markii u dambaysay Cali bni Abi Daalib iyo ninkii isku haray Habaas baa la arkayay. Habaaskaasoo hadduu muddo baxay muddo baxay, looma jeedo, loo gurban maayo, la aadi maayo, waxba lagu darsan maayo.
Saas weeye, ilaa haddii la galo qoladii kalea khatartii kale xagga. Marka hadhow buu yimi isagoo ka takhallusay, isagoo seeftiisa siista wey. Marka xusnu balaa'i sidaasuu u leeyahay. Qaala licammi Alcabaas, nebigu wuxuu yidhi adeerkay Cabaas intuu ku jeedsado saan intuu u egay wuxuu yidhi: "Man haada?" Kan rikaabka dhinaciisa kale dhinaca haysta, dhinaca kala jooga keeya? Faqaala wuxuu yidhi: "Hada akhuuka, kan waa walaalka, wa ibnu camika, waa in adeerka Abu Sufyaan ibnu Xaarith." Meel la iskula hadli karana meeshu maa, waa meel khatara weeye, xaaladdiina way socotaa. Faacrada canhu ay rasuulullaahi, nebigu haddana waa iga jeedsaday. Bal meesha ay marayso iyo ninkaasuu jariimada uu galay oo muslimiinta iyo nebiga iyo diinta islaamka ka galay, weli nebiga qalbigiisa waa ku jidha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi: "Qad facaltu, ha, qad facaltu wagafara allaahu, ha, qad facaltu gafara allaahu lak." Faacrada canhu ey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ey xarfu nidaa mila yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allahi. Faacrada canhu, waa ka jeedsaday. Ey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayo, waa xarfu nidaa, yaa rasuulallahi bay ka dhigan tahay wey, saasuu ku qoray. Faqaala wuxuu yidhi: "Qad facaltu, qad facaltu." Hadalka ayaa leh? Xaaris baa leh, ma u jeedaa? Wagafara allaahu lahu kula cadaawatin caadaaniha, Ilaahayna hay dhaafoday. Gooratan oo xaaladan weli shafeecu ku jira oo wuxuu rabaa munaasibadaa nebiga inuu uga faa'iidaysto la hadlo ayuu rabaa. Meel adagna wayada maraysa, seeftiina wayada hoobanaysa, saxaabadiina wayada jabtay oo la cararay, guushii gaaladana waa dhowdahay, xaaladda sooma adka. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, kullu cadaawatin caadaaniha, yacni cadaawad kasta oo fara badan weeye, qad facaltu, waan yeelay baa nebigu yidhi, nebigaa yidhi calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: "Hada akhuuka ibnu", goortii la weydiiyey Cabaas, "hada akhuuka wa ibnu camika Abu Sufyaan ibnu Xaarith." Faacrada canhu, faacrada, farda canhu dhe, cafwan, halkaasaa jabnayd, ma og tahay? Farda canhu, raalli ka ahobay rasuulka Ilaahayow. Yaa soo jeediyey? Cabaas baa soo. Rasuulka Ilaahayow, wax kasta ninkaasoo ha galee maantay raalli ka ahow, ey rasuululahi sal alay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: "Qad facaltu, waan yeelay, wagafara allaahu lahu, Ilaahayna waa u dhaafay. Wagafara allaahu waa amar ka dhig. Wagafara allaahu lahu, Allah u dhaafo, kula cadaawatin caadaaniiha, cadaawad kasta oo iga galayna Allah u dhaafo. Munaasibadaa rikaabka u dhinaca haystay oo ay saddexdooda ahaayeen, halkaasuu munaasabadii ku helay. Marka wanaagga hadduu kaa maqan yahay, waa la baari doonaa oo waa la baari doonaa oo waa loo shafeecaa oo waa la ergeystaa. Fastadaara fu'aadii, wuxuu yidhi waxaa iga soo dhex baxay, kaannahu waa tashbiihi, fu'aadii, qalbigaygii baa soo booday bu marka dabadda ku soo dhacay fag saasoo kaleeto. Farxaddu goortay kaa barato mar baa dhacdaa dhulka ku balash tiraahdaa, ma og tahay? Saasoo kale weeye. Qalbigii baa soo booday faraxan, anigoo ku faraxsan biridaa rasuulilaahi, rasuulka Ilahay ridihiisa can uu raalli iga noqday. Waqabaltu, waxaan dhunkaday, rijlahu fi rikaabi, lugtiisii lulatay nebiga oo rikaabka iyo kooraha dul saarayd baan shumiyey buu yidhi oo dhunkaday, saasoo kale weeye. Uma iltafata ilaya, waa nebigu waa isoo eegay. Faqaala wuxuu yidhi: "Akhii, walaalkayow." Kelmaddii ugu horraysay weyo nebiga ka maqlo. "Lacamrii taqadam fadaarib." Lacamrii waa kelmad yani dhiirigelin oo tashjiica weeye. Taqadam, hormar, fadaarib, garaac buu yidhi nimanka. Wakaa nimanku Yuhuud iyo Nasaaro iyo Kirishtaan iyo belo iyo waxdar taasi, fadaarib, iska dhici, dagaalan buu yidhi oo gal nimanka. Waayahay, markaa markay joogtay alhabat waxaa itaabtay buu yidhi kalimaatu rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama alhabad waxay igu shiday, yani lahbiga waa dabkii, xamaasatii, xamaasadaydi baa karkadhay buu yidhi. Marka halkaa markay joogtay, faxamaltu, waxaan isku xambaaray, cala almushrikiina xamlatan, isku xambaarid, azaaladhum, ka suulisay, can mawaadicihim, ilaa nabigay ku soo shamuumeen, maadaama saxaabadii ka jabtay oo dib loo cararay, nebigay ku shamuumayeen, la dhacaayaan, ma ogtahay, oo ku maaragtay ku soo urureen. Ninkaana marka booska baneeyey oo nimanka xiray, saas weeye. Waxamala, waxaa ila xambaaray maci almuslimuuna xataa daradnaahum, ilaa aan eriyoonnay. Isagaa jebiyaa la odhan karaa dhinac marka laga eego, yacni guusha sabab buu ahaa. Qadra farsakhin, waxaanu cayrsanaynay farsakh waa kilomitr iyo bar taqriiban, meelahaasoo kale wey. Meesha ariga aynu soo daajino wey farsakh la yidhaahdaa. Kilo maxay noqonaya farsakh? Waa 3 amyaalin, 3 mayl, may kilomitr waa ka badan yahay. Waalmaylu 1000 baacin waalbaacu arbacatu adrucin.
Waa 3 amyaalin, 3, 5 kilomitr iyo bar wey. Intaasay noqonaysaa. Intaasaan baacina bayda. Wa faraqnaahum fii kulli wajhin, xagga iyo xagga iyo xaggana waa u kala tuuray wey. Dalla wuxuu ahaaday Abu Sufyaan ibnu Xaaris mundu Xunaynin, laga soo bilaabo maalintii Xunayn, yancamu kii ku nimcaysta bijamiili rida nebiyi, nebiga ridihiisa wanaageeda iyo quruxdeeda, canhu, wayascadu kii ku liibaanay bikariimi suxbati, nebiga saaxiibtinimadiisa wanaageeda. Walaakinahu ha yeeshee lam yarfac nadrahu ilayhi abadan, nebiga indhihiisa kama dulqaadin xilligaa laga bilaabo wey. Suu nebiga u jeclaaday salawaat, nebiguna raalli uga noqday wey. Ogow halkaa marka waxaa arkaysaa ridaha Ilaahay iyo ridaha nebiga way isku xiran yihiin. Nebigaan nacaya, Ilaahayse waa jeclahay, maya, ma shaqaynayso. Nebigaan jeclahay, Ilaahayse shuqul kuma lihi, maya, labada way isku xiran yihiin. Saasay labadu isugu saarayeen. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Ansixi mayso haddii tan laga tago wey shahaadateyn. Walam yuthabbit basaruhu, ma sugnaanin nebiga indhihiisu, fii wajhi, wejigiisa, xayaa'an minhu. Walam yuthabbit, ma sugin, basarahu, indhihiisa, fii wajhi, nebiga wejigiisa, xayaan minhu, xishoodu ka xisho, wakhajalan min maa diihi macahu. Isagaa laga hadlayo. Nebiga indhaha kuma fagijino, kuma kala bixin. Qofka marbaa waxaa u egtaa si furan oo aad indhihiisa iyo aad aragtay indhihiisa caddaantooda baa indhaha lagu kala bixiyaa, soo maa? Nebiga ma eegin, isagoo ka xishoonaya wey, aada uga xishoonaya wey. Waqad jacala, wuxuu yeelay Abu Sufyaan, yacudu banaana nadam, gacmaha xubnahooda ayuu qaniinay weeye, cala alayaami asuudi, ayaamihii madoobaa, allatii qadaahaa, taasoo uu ku bixiyey, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii nebigu wuxuu geystay, maxjuuban can nuur illaahi, kuwaasoo ka xijaabnaa xilligaasoo nuurka Ilaahay uu ka xiraa wey. Nuurka Ilaahay waa kaa xiraan karaa, haddana waa kuu furmi karaa bacda ayaam, laakiin dadaal baa lagaa rabaa. Intee doonayay hadda rikaabkaa goortu haystay iyo kooraha buu helay weye. Maxruuman min kitaabihi, kitaabka Ilahay mid laga qadiyey buu ahaa. Fa akaba cala alqur'aani, qur'aanka ayuu ku fororsaday oo ku go'ay weeye. Leylahu wa nahaarahu, habeenkiisa iyo maalintiisa qur-aanka u gooyey. Yatlu aayaatihi, aayaadka Ilahay buu akhriyi jiray. Wayatafaqahu fii axkaamihi, axkaamta ayuu fahmi jiray. Day hadda aayaadku akhriyi jiray, axkaamtana waa fahmi, waa kala labo. Qur-aankaan xifdiyaya, laakiin axkaamtiisa war iyo shuqultoona kuma lihi, waxna kama ogin, laakiin qaaribaana, maya, ma waxba tari mayso, wax xigmada oo ku jirana male. Qur-aankii keliyaan akhriyaya, carabi aad daldalaysa kama duwana. Waa in qur-aanka waxa uu ka hadlaayo, waxa uu kaa reebayo, fiqhiga ku jira, macnaha uu leeyahay waana heshaa. Haddii kale qur-aan laftigiis keliya maxaa xigmada ku jira? Wax badan yani kuma jiraan. Wayatafaqahu fii axkaamihi wayatamallaa min cidaatihi, isla markaana wuxuu iska buuxin jiray cidaadkiisa, wacdigiisa, waanadiisa. Aayad kasta oo aad soo saadhid mowduuc mawaadiicda ka mida ayay ka hadlaysaa, mase qisas qisooyinkii lasoo maray ka mida ayay soo bandhigaysaa, si aadan ugu dagmin oo ugu maaragtay jabin. Waarada, wuxuu jeedsaday ninkii Abulxaaris ibn Abi Sufyaan ahaa, can addunya, adduunyada iyo wasahratiha, quruxdeeda. Bahasha dadka mashquuliso dhiftana waxaa weeye oo dadku ku dhiban yahay. Wa aqbala cala Allaahi, Ilaahay buu qaabilay, bikulli jaarixatin min jawaarixihi, xubin kastoo xubinihiisa ka mida Ilaahay buu la qaabilay. Xataa ina arasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ra'aahu, wuxuu arki jiray, daata maratin, xilliyada xilli ka mida, yadkhulu lmasjida, isagoo masaajidka soo gala. Faqaala licaaisha, caaisha wuxuu odhan radi allahu canha: atadriina, ma og tahay, man haada ya Caaisha, kaa masaajidka gelaya oo xilligaas ama ku jira? Qaalat: laa ya rasuul Allahi, rasuulka Ilahay oo garan maayo. Qaala nebigu wuxuu odhan jiray: inahu ibnu cammi Abi Sufyaan ibnu Xaaris weeye. Undur, fiiri, inahu awala man yadkhulu lmasjida, qofka masaajidka galaya koob isagaa ugu horreeya. Ammaan buu leeyahy, soo ma aragtid? Qofka masaajidka ugu horreeya oo gala saasuu u ammaanaya. Wa aakhiru man yakhruju minhu, qofka ka baxa qofka ugu dambeeyana waaye. Labadaas sifuu qaatay. Marka Caaisha nebigu u sheegay. Walaa yufaariquhu basaruhu shiraaka naclihi, indhihiisuna ma dhaafaan kabtiisa indhalaqaadkeeda. Yani hoos buu ujeedaa, wuxuu diidaya inuu indhaha waxaa intuu ku ufiyo mashquulo, indhihiisuna halkaa ma dhaafaan. Caaisha nebigu intaasuu u sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Walamaa laxiqa rasuul, rasuulku markuu dhintay oo uu haleelay salawaatullahi wasalaamu calayh birafiiqi alaclaa, rabbigiis markuu haleelay oo dhintay wey, xazina calayhi, waxaa ka tiraanyooday Abu Sufyaan ibnu Xaaris, xusna alummi calaa waxiidiha, hooyadu siday uga tiraanyooto ilmaheeda, waxiidkeeda. Ilmuhu markuu dhinto qofka ugu tiraanyada badan waa waxa la yidhaahdo hooyada wey. Saas wey, hooyada, aabbe lama keenin meesha.
Wabakaahu, wuu u booyey nebiga, bukaa'a alxabiibi calaa xabiibihi, xabiibku siduu xabiibkiisa ugu booyo ayuu ugu booyey wey, caynkaasoo kale wey. Warasaahu biqasiidatin min qurari lmathaari tafiidu lowcatan wa shujuunan. Qasiidadaana waa akhriyey, qasiidadan ayuu akhriyey. Qasiidadan waa warasaahu. Rasaahu waxaa la yidhahdaa baroor diiq, waxaynu nidhahnaa afka Soomaaliga, meelahaasay ku dhowda, inay macno kale leedahayna waa suuragal. Biqasiidatin min qurar almathaari. Qurar almathaari dabcan waa kelmad, maaqan kelmadda macnaheeda. Qurar almathaari tafiidu lawcatan wa shujuunan, yacni waxay ku wareegaysaa oo maaragtay qasiidadu ka sheekaynaysaa lawca wa shujuunan, yacni geerida xanuunkeeda iyo dhibteeda wey. Wa taduubu xasratan wa aniinan, isla markaa waxay dhaqaajinaysaa qoomamo iyo urug iyo urkutaal. Qasiidadaasu akhriyay markii nebigu dhintay. Nin gabyaaya waatuu ahaa, gabaygana ayaantuu dee nebiga islaamay baa ugu dambaysay. Ayaanta nebigu dhintay buu mar xoogaa ku dhiftay qasiidadii. Marka waa taa: Ariqtu fabaata leyli laa yasuulu waleylu akhi lmusiibatu fiihi duulu waascadani lbukaau daka fima usiiba almuslimuuna bihi qaliilu. Waa murugo, waa uurku taallo iyo waxa weeye iyo yani baroor diiq. Ariqtu, waan seexday, fabaata leyli, habeenkaygii wuxuu ahaa, wuxuu ku bariyey, laa yasuulu, midaan suulayn, habeenkii waa iga dhammaan waayey. Waleylu akhii, walaalkayd habeenkiisa, almusiibatu fiihi duulun, laakiin waxaa ka dheer masiibada walaalkay iyo geeridiisa. Nebigu ujeeda calayh isalaatu wasalaam, ila waa walaalkiis. Laba jeeray nebiga walaal ahaayeen, la socoyaa. Marna Xaliimatu Sacdiya wada nuujisay, marna waa ilma adeer, marna waa isku waqti oo waataynu soo marray xilligii nebinimada ka hor. Waa ascadani albukaau, laakiin waxaa ii kaalmeeyey boohinta, wadaaka xiina fii ma usiiba almuslimuuna bihi qaliilun, yacni oohinta ayaa ii kaalmaysayoo kaalmo isiisay. Haa, ascadani acaanani calaa ixtimaali musiibada in la xambaaro. Hadda day dadku goortay baroordiiqda iyo samaynayeen oo booyayaan, musiibaday xoogaa iskaga jebinayeen, saasoo kaleeto wey aad mooddaa inay tahay wey. Waana arrin jaahiliya wey, arrin islaamka ogol yahay maaha. Kolley kama badbadin isaguyo, laakiin innaga waxyaalaha ay jaahiliyadu samayso iyo dadka maaragta qaarkood dariskaa la soo odhanaya, waxaa la odhanaya: "Kaalaya ila baroorta, geeri baa igu dhacday, kaalaya ila booda." Waxaasoo kale Soomaalida waa sameeyeen qaarkood. Waascadani, waxaa ii kaalmaysay, albukaau, geeridii. Wadaaka, waxayna ku dhacday arrintaasu, fiima usiiba, wixii lagu asiiba, almuslimiina bihi, markii muslimiinta loo eego, qaliilun, yacni muslimiinta waxa ku dhacay marka loo eego aniga boohintan iyo waxa kanu bilaash, waxba kama jiraan weye. Laqad cadumat musiibatuna, musiibadayada way weynaatay, wajallad, wayna weynaatay weeye, cashiyatan, galabtii, qiila la yidhi qad qubida rasuulu, waxay u sii weynay oo ka sii xumayd oo sii weynaatay galabtii la yidhi nebiga waa wafaaday, waana la aasay, qabrigiisana waa laga soo dareeray. Waka wa adxat, waxay ahaatay, ardunaa, dhulkayagii, mimaa caraaha, iyada oo muxuu ahaytoy waxyaalaha ku sugan iyo waxyaalaha aseebay marka loo takaadu biha jawaanibuhaa tamiilu, inay dhinacyadeeda isu soo durkaan oo ay duubanto arladii oo baaba'do bay ku sigantay wey. Waadxat ardunaa mimaa caraaha, waxyaalahaas marka loo eego, takaadu, waxay sigtay, bihaa jawaanibuhaa tamiilu, tamiilu jawaanibuhaa. Faqadnaa, waxaan weynay, alwaxya, waxyigii waa weynay, wa tanziila, qur-aankii soo degaaya waa weynay, fiina, halkaas inoogu ekaatay wey. Waxyigii iyo qur-aanka Ilahay ka soo degaya xaggiisana maca asalaama, halkaas ku dhammaaday. Yaruuxu bihi wayaqduu Jibraa'iilu, uu la soo caraabi jiray oo la soo subax tegi jiray malaku Jibriil, Ilahay ka soo qaari jiray. Waa dhammaatay warkeed. Wadalika arrinta, wadaaka, arrintaa waxay ku dhacday, axaqu maa saalat calayhi nufuusu nnaasi ow kariba tasiilu. Arrintaa wadalik, arrintaa iyada, wadaaka axaqu, waa arrin ku dhab leh, maa saalad calayhi, waxyaalaha ay ku shubanto, nufuusu nnaasi ow karibad, ama la kurbooto, ama karibad, ama la kurbooto, tasiilu, karibad tasiilu ay qaarabad, ama ay inay kurbooto u dhowaato ama lagu kurboodo, waa shay dhici kara oo munaasiba. Markii nebi dhintay oo ummaddii dhex yaal, musiibadii ugu xumaydna ay dhex fadhiyaan, shay laga xumaado oo lagu kurboodo iyadaa ugu xun. Waxaana ugu xun nebiyun kaana yajlu shaka, nebi ummadda ka fayday shakigii, cannaa, xagga iyaga, bima yuuxaa ilayhi, wixii loo waxyooday oo khayr ahaa ayuu ummadda kaga saaray xumaantii iyo shirkigii iyo beledii. Iyo wamaa yaquulu, wuxuuna leeyahay, wayahdinaa, wuxuu nagu hanuuniyey xaqa iyo diinta iyo risaalada wanaagsan weeye. Falaa nakhshaa dalaalan, baadinimo ka baqi mayno, calayna, warasuulu lanaa daliilun, rasuulkaana daliil noo ahaadayoo haddana tusay wixii oo dhan weeye. Afaadimo, Faadimo la hadlaya si gaara, ilaa gabaygu halqabsi buu leeyahay. Faadimooy, in jazicti, haddaad argagaxday, fadaaka cudrun, arrintaa waa kaga cudur daaraynaa. Wain lam tajzacii, haddii aadan argagixinna, daaka sabiilu, waddad la maraaya taa weeye, iyadaana sii fiican.
Faqabru abiiki, aabbaha qabrigiisii, sayidu kullu qabrin, qabri la arko sayidkeeda weeye. Qof dhinta qofka ugu qiimo badan buu aabbaha ahaaday wey, saasuu ku qanciyey wey. Wa fiihi sayidu nnaasi rasuulu, waxaana qabrigaa ku sugan sayidkii bani aadamka oo dhan iyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxbaha murugoon, waa iska maaragtay wacyigelin guud oo iska ah, yani xoogaa baroortaas yani iyo murugada muslimiintu xoogaa ku kala dhimaya wey. Wa fii khilaafati Faaruq, khilaafadii Faaruq, Cumar Alfaaruq radi Allahu tacaala canhu, axasa wuxuu dareemay Abu Sufyaan bidunuwi ajalihi, ajashiis inay soo dhowaatay ayuu dareemay oo ay maaragtay xilligii geerida la gaaray. Faxafara wuxuu qoday linafsihi naftiisa qabrahu biyadayhi, qabrigiisa wuxuu ku qortay labadiisa gacanood, isagaa qortay qabrigiisa, isagaa qortay oo diyaarsaday wey. Dabcan waa arrin isaga gaar ah oo dee sharci arrin ah maaha oo islaamku ina amray in qabrigaaga la diyaarsado, laakiin arrin uu sameeye weeye isagu oo taariikhda ku taal weeye. Wayna jiraan dad calaamadsado halkaas, halkaa laygu aaso, waa xaggee ku dhimanaysaa, halkaan kugu aasnay, ma garanaysaa meelaan ku dhimanaysa. Waa arrin marka furan maaha. Walam yamdi calaa dalika kayra 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan kama soo wareegin, xataa xadarat alwafaadu, qabriga ayaantuu qotay 3 beri kadib waa kan dhintay. Kaannahu waxaa moodaa maca almowti calaa miicaadin, isaga iyo malakmowtku inay ballansanaayeen. Sidaas ayay arrintu ku dhammaatay. Faltafata ilaa sawjatihi, markuu dhimanayey wuxuu milicsaday oo yar xoogaa saan u eegay sawjadiisii iyo wa awlaadihi iyo wa ahlihi, ehelkiisii oo ag tuunsan, oo dama qofku naftu markay hayso ehelku ag taagtaagan yihiin, soo maaha? Wa qaala wuxuu yidhi: laa tabkuu calaya, war ha iga ooyinina, calaya, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tacallaqtu bikhadii'atin mundu aslamtu, intaan islaamay wax khadii'a ah iyo wax dembiya iyo wax xumaana ma gelin buu yidhi. Marka waxba ha iga ooyinina oo ha barooranina, saasuu marka soo jeediyey oo arrintaa iska ilaaliya wey. Qofku innaga waxaynu qaadanaa maal tusbax baynu qaadanaa, waxaynu nidhaahnaa waxaan akhriyey intaa, laa ba'sa, qofku waa tirsan karaa, waan akhriyi karaa, laakiin maxaa kuu diiday inaad wanaagga tirisid? Intaa wanaagga iska tirinaysa, xumaantaa samaysay maa iska tirisid? 100 baad akhriday, soo maaha, istikfaara, dembina intee gashay? 100 ka mise ka yari? Lama yaqaan. Marka qofku xumaanta inuu iska tiriyaa fiican, si maaragta uu uga toobad keeno oo wixii isaga guro hadhowdii wey. Laa tabkuu calaya, hayga ooyanina, fa wallahi baan ku dhaartay, maa tacallaqtu bikhadi'atin, khadi'o ma gelin oo ma falin weeye, mundu aslamtu, intaan islaamay. Uma faadat, markuu intaa yidhi waxaa baxday ruuxuhu daahira, ruuxdiisii baa baxday. Ayib, sakaraatmood iyo dhibaato badan ma uusan marin weeye. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday Alfaaruq ridwaanullaahi calayh, Cumar Alfaaruuq, khaliifkii muslimiinta ayaa ku tukaday. Waxazina, waxaa tiiraanyooday, lifaqdihi, markii uu meesha ka baxay, lifaqdihi huwa, markii isaga la waayey, wa saxaabatu lkiraam. Waxazina lifaqdihi huwa wa saxaabatu lkiraam, Cumar Alfaaruq laftiisa iyo saxaabadii kale ka tiraanyooday. Wacadduu, waxay diyaariyeen, mowtahu rus'an jalalan cala alislaami wa ahlihi, dhibaato weyn oo muslimiinta ku dhacday iyo musiibo weyn baana lagu tiriye wey. Maxaa yeelay geesi buu ahaa oo nin fariiduu ahaa oo ninka xun nebiga badbaadiyey oo wax badan la halgamay buu ahaa, oo wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo dhibaato kasta ha soo maro muslimiinta ha u geysto, laakiin guul buu ku dameeyey. Marka sidaas ayaa keentay in muslimiintu u arkaan nin geesiya oo ka dhintay. Qofka qiimaha maanta maalintaa weydidna nabar baa kugu dhacay xun oo khatara wey. Sala Allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.